Markaa dhahdid qofkii ula joogo yiraa ninkaas shaqeynaya, wuxuu leeyahay qofka yarka ayaa noo shaqeynaya oo farsamada noo qabanaya ama mobilkayga iibinaya, sidee ku dhici kartaa? Markaas waxay isku noqonaysaa in aniga ka dhaadhiciyo ama qofka kale ila joogo ka dhaadhiciyo inaan ahay farsamo yaqaan dhammaystiran, diyaarna u ah inaan u shaqeeyo meesha aan wax kale.
Sababaha isku biirsada ayaa ah in dadka gaagaaban oo deegaanada Galmudug dhalin ahaan oo jeeda Duraan ay ku yar yihiin, haddana gudaha magaalada Cadaado uu kaligiis ka joogo. Taasina waa midda keentay in dad badani oo aan aqoon ay wax badan oo su'aalaha iska weydiiyaan inta uu la eg yahay.
Ragga ah ninka ugu gaaban baan ahay. Sidaa dareemaysid, waxaa imaanaya marka qof ugu gaaban keliga aad tahay, waxaa imaanaya caqabado badan, isweydiin badan baa imaanaysa. Laftigeeda bulshada u shaqeynaya waxaa ka imaanaya caqabadooyin badan.
Duraan Aadan Cabdille waxa uu ka mid yahay dadka gaagaaban, balse waxa uu magaalada Cadaado ka joogaa kaligiis oo ma jiraan saaxiibo dhererka uu la wadaago oo halkan ku jooga marka loo fiiriyo dhalin ahaan. Waa farsamo yaqaan cilad bixiya taleefanada iyo qalab kale oo badan oo elektarooniga ah. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo bulshada uu kala kulmo intuu ku howlan yahay nolol maalmeedkiisa, haddana ma ahan mid caqabad weyn kusii noqoto. Gudaha magaalada Cadaado oo kaligiis uu ka joogo dadka gaagaaban, waxa uu noo sheegay in bulshadu inta badan uu kala kulmo falcelin badan, taasina waxaa sababtay in dadka gaagaaban oo kale aysan magaalada joogin dhalin ahaan marka loo fiirsho dad la eg. Duraan Aadan Cabdille oo la hadlay Dalsan TV ayaa inoo sharaxaya caqabadaha uu kala kulmo bulshada gudaha magaalada Cadaado iyo deegaanada kale ee Galmudug marka uu tago. Duraan Aadan Cabdille oo mid ka mid ah xarumaha cilad bixinta taleefanada iyo qalabyada kale ee gudaha magaalada Cadaado ka shaqeeyo ayaa inoo sheegay dadka aan garanayn markay u yimaadeen in ay waqti badan ka qaadato siduu isku fahansiin lahaa qofka uu yahay, maadaama dadka aysan uga talagelayn qof weyn islamarkaana ay qof yar u haystaan. Taasina waxa uu noo sheegay in caqabadaha badan ee dadka ka soo wajaha ay tahay iyo sidoo kale marka uu dhalinyarada waqtiga la qaadanayo dadka aan garanayn oo aad ugu mashquulo siduu hadalka u dhigay.
Dadkan waxay imaanayaan subaxii bay yimaadaan, habeenkii galabta imaanaya ka baxaan. Inta marka joogta waa in fahansan oo mataqaana dareensan systemkayga iyo noloshayda iyo sidaan ahay gaabadeydana iyo walaa inta timaada u shaqeeya oo baadiyaha ka imaanaysa. Markaas waxay noqonaysaa inay igu mashquulaan, ninkan waa sidee u egyahay, maxay tahay, xaggee ka yimid, su'aalo badan mararka qaar ay kugu mashquulaan, siyaabo badan way jiraan. Laakiin wallaahi horta nin waxaan ahay anigu dhalinyarta aad u jecel. Waxaan iska ahay nin dhalinyartaas bulshaawi ah, mar walbana wax walba ay yihiin ma fiiriyo, waxaan fiiriyaa waxa sidaan ahay iyo sidaan isugu kalsoonaan fiiriyaa. Waxa markaan waqtiyada la qaadanayana dee mid xun iyo mid fiican baa ku jira. Marka midka fiican ayaa wanaagsan ayaa kula jooga mar walba dhiirigelin hore u socon. Marka lama fiiriyo ka xun. Xirfadayda farsamada waxaan ku shaqeynaya 2004 caadi bilaabay 13 ilaa hadda oo la joogo 2020. Saasay tahay haddana ma weli waan ku shaqeynaya. Da'dayda ragga ah ninka ugu gaaban baan ahay. Sidaa dareemaysid, waxaa imaanaya marka qof ugu gaaban keliga aad tahay, waxaa imaanaya caqabado badan, isweydiin badan baa imaanaysa. Laftigeeda bulshada u shaqeynaya waxaa ka imaanaya caqabadooyin badan iyo isweydiin badan baa ka imaanaysa. Horta meel ganacsi aan joogo, dad badan aan kulmayno, waxyaalaha kala kulansan caqabadaha kala kulansan waxay ka mid tahay qof ayaa kula shaqeynaya, adigana shaqada diyaar qofka u shaqeynaysid waa shacab. Shacabkuna ma aha in mar walba ay sidii la rabay ahaanayaan. Marka markaa dhahdid qofkii ula joogo yiraa ninkaas shaqeynaya, wuxuu leeyahay qofka yarka ayaa noo shaqeynaya oo farsamada noo qabanaya ama mobilkayga iibinaya, sidee ku dhici kartaa? Markaas waxay isku noqonaysaa in aniga ka dhaadhiciyo ama qofka kale ila joogo ka dhaadhiciyo inaan ahay farsamo yaqaan dhammaystiran, diyaarna u ah inaan u shaqeeyo meesha aan wax kale.
Sababaha isku biirsada ayaa ah in dadka gaagaaban oo deegaanada Galmudug dhalin ahaan oo jeeda Duraan ay ku yar yihiin, haddana gudaha magaalada Cadaado uu kaligiis ka joogo. Taasina waa midda keentay in dad badani oo aan aqoon ay wax badan oo su'aalaha iska weydiiyaan inta uu la eg yahay. Duraan Aadan Cabdille oo ah xirfadle farsamo yaqaan ah kama mashquulada shaqadiisa, taas oo waa mid bulshada kaalin muhiim ah ugu jira maadaama uu shaqooyin badan uu u qabto.
Telefoonada ay ku leeyihiin waxaa kamid ah ninka gaaban muxuu sameynaya, ninka gaaban wuxuu noo qabanaya, sidee wax lagu samayn karaa, sidee mobilkan.
Laga sii hadlaya noqonaysaa inaad adiga iska dhaadhicisid qofka inaan u samayn karin oo yahay inaad ku diyaarsan inaad u samaysid. Adiga ku qanacsan inaad wax u samaysid, waxna aad u samayn karin. Markaas saas bay noqonaysaa. Wallaahi maanta degmadu degma yar oo ah magaalo waxyaalo badan la sheekayso, kuwana way fiican yihiin, kuwana waa xun yihiin. Kuwa fiican baa og dabagal. Wallaahi inuu dadka maanta joogo qofba sibuu kuu arkayaa. Anigu intaa la ekahay, intaan waan qabsan karaa, wax walbana waa isku dayi karaa. Waxaan rajeynayaa tacbiyaan wax walba isku dayi karaa, wax walbana muxuu ku qaban karaa markuu haysto kalsooni xooggan oo isku haysto. Wuxuu sii qaban karaa, wuu sii sameyn karaa, waxa kale sii hore u sii wado oo markuu haysto bulsho wanaagsan oo dhiirigelisa oo 24 saac dhiirigelisa oo wadasa oo la wado hore ula shaqeynaysa. Markuu haysto oo shaqadii moobeelada cilad bixintooda aan ku shaqeeyo, meeqaan sameeyaa noloshayda ku maareystaa systemkayga waxay
In uu gaaban yahay kamaysan hor istaagin inuu soo saarto nolol maalmeedkiisa oo waa xirfadle inta badan ka shaqeeyo bixinta ciladyada taleefanada iyo qalabyada kale ee elektarooniga ah. Sidoo kale waa nin dhalinyaro ah oo inta ugu badanba waqtigiisa la qaata saaxiibada kale, walow uusan dhirir ahaan uusan isjeedin, balse taasi kama dhigna inuusan raaci karin. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.